Shirka lagaga hadlaya hanaanka doorashada Soomaaliya ee sanadka 2016 oo galay maalintiisii saddexaad ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada qaar oo xasaasi ah ayaa dhinacyada ka qaybgalaya shirka isla afgaran waayeen. Xubnaha beesha caalamka ee ku jira shirka ayaa ergooyinka Soomaalida ee ka qaybgalaya shirka waxa ay ku qancinayaan in Soomaalida dhexdooda ay xal ka gaaraan caqabadaha dhankooda ah. Maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka qaybgalaya shirka ayaa kasoo horjeestay qaabka uu socdo shirka. Afhayeen u hadlay Puntland ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee shirka wadatashiga.
Shirka wadatashiga ee Soomaaliya ee doorashooyinka 2016-ka, waxayna go'aansatay dowladda Puntland inay si buuxda shirka uga qayb gasho oo ay goobjoog ka noqoto masiirka Soomaaliya meesha lagu go'aaminayo. 19-kii waxaa furmay shir, waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkaba in dowladda Puntland ay qabto aragtiyooyin iyo shuruuc in lagu saleeyo qodobo badan.
Afhayeenka Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inaanan u cuntamaynin Puntland habka shirka u socdo iyo ergooyinka qaar oo uu sheegay in dastuurka aanan waafaqsanayn, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka u hadlay Puntland.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay beesha caalamka inay dhexdhexaad u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aysan cid gaara iyo garab gaara iyo magaalo gaara aysan xigsan. Isla galabtii waxaa dowladda Puntland ay ka qayb gashay guddi farsamo. Ergadii dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markay fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad laiska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska lasoo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labadaa qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansatay dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeeda ay qayb ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay madax u tahay, iyaduna ay mowqifkeeda iyo aragtideeda iyo boosishinkeeda ay ka joogto sida doorashada 2016 u qabsoomi doonaan ay miiska soo saarto. Dowladda Puntland waxay isku qaadatay 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah. Saddexdaa maalmoodna waxay dowladda Puntland u joogtaa Muqdisho si u soo bandhigi lahayd masiirka ummadda Soomaaliya sida iyada ula muuqdo ama u noqon karo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi lagaga hadlaya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo higsiga cusub ee sanadka 2016 iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya oo la doonayo inay kasoo baxdo madax wadatashi ah ayaa weli ka soconaya aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana dhammaan xubnaha ergooyinka ee matalaya maamul goboleedyada, madaxda federaalka iyo beesha caalamka ay ku leeyihiin shirkaasi xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana laga wardhowrayaa in saacadaha soo socda ay kasoo baxaan warmurtiyeedyo ay ku wada qancaan dhinacyada shirka ka qaybgalaya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.